Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Hadalkaygana wuxuu daaran yahay xaaladaha waddanka ka jira Soomaaliya oo waaqiciga ah oo iminka jira. Waxaan salaamayaa shacbi weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad iyo daafaha caalamkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waddanku wuxuu galay xaaladii amni ee ugu xumayd abid buu galay. Waxa weeye niman saddex qodob oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku baraarugto baa loo baahan yahay. Waxa weeye qodobka koowaad, way ay Soomaaliya u noqon weyday dowlad cagaheeda ku istaagtaa oo aan yeelan argagixiso iyo wax mushkilad ah oo dhibaateeya xaaladaheeda? Taa marka laga yimaado, maxay Soomaaliya u heli weyday madaxweyne daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa daacad u ah? Waa ta saddexaad, maxay Soomaali fakhriga iyo dhibaatada ay uga bixi laadahay, meel kastana qaxoontiga ugu tahay? Ta koowaad waxa weeye, Soomaaliya waxay dhibaatooyinka uga bixi laadahay waxa weeye argagixisada iminka ka dagaalamaysa Soomaaliya oo siiba koonfurta Soomaaliya ka dagaalamaysa. Waxa weeyaan, ma la isweydiiyey waxa ka dambeeya, macnihii dhaqaalaha ku baxa? Macnihii halka dagaal iyo maalinkii la galo 1 milyan baa ku baxa, dhaqaalaha ayaa bixiya ee xaggay u soo maraan? Ma lala xisaabtamay isgaarsiinta iyo shirkadaha waxawila ee lacagaha xawila? Dowladda ma la xisaabtantay shirkadaha waxawila ee lacagaha kala xawila? Ma la xisaabtantay dowladda iminka talada joogta? Se dowladaha iminka inagu soo laalaabtay oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo